Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wslm calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaan ku jirnay kitaabu siyaam. Qaala almusanif raximah allahu tacaala: waman watica fi nahaari ramadaana xaala kownihi caamidan fi lfarji wa huwa mukallafun bisawmi wanawaa min alleyli wa huwa aathimun bihada alwadci liajli asawm facalayhi alqadaa'u walkafaara. Waman wati'a, ninkii jimaac sameeya, fii nahaari ramadaana, maalinka Ramadaan, xaala kownihi caamidan, xaal uu yahay mid u qasday jimaaca samayntiisa, filfarji, farji mid ka jimaaca, wa huwa mukallafun, isagoo ah qof qangaara oo caqli leh, mid lagu kallifay, bisawmi, soonka lagu kallifay, soonkii waajib uu ku ahaa, wanawaa min alleyli, habeennimona soo niyeystay, wa huwa isaguna xaal uu yahay aathimun, mid dembaabay, bi haada alwad'i, jimaacan ku dembaabay, liajli sawmi, soonka dartii ugu dembaabay, fa calayhi alqadaa'u, waxaa lagu leeyahay qofkaa uu ku waajibaya inuu soo qalleeyo maalinkaa soonkiisii, waalkafaaratu, iyo kafaara gud. Wa hiya, kafaaradu waxay tahay, cidqu raqabatin mu'mina, nafsad mu'minada xoraynteeda. Wa fii bacdi nusakhi, nuskhooyinka matniga qaarna waxaa ku jira, saliimatin min alcuyuub, raqabadaasoo ah ceebihii mid saliim ka ah, almudirati bilcamali, ceebihii shaqada dhibayay, waalkasbi, iyo kasabka. Fain lam yajidhaa, kafaaradii hadduusan helin, fain lam yajidhaa, raqabadii hadduusan helin, fa siyaamu shahrayni mutataabicayn, 2 bilood oo israacraacsan soonkood baa ku waajibaya. Fain lam yastatic sawmahumaa, labada bilood soonkooda hadduusan awoodin, fa itcaamu 60 miskiinan, waxaa ku waajibaya 60 miskiin quudintood, aw faqiiran, ama 60 faqiir. Likulli miskiinin muddun, miskiin walbaana wuxuu leeyahay hal mud, ay mimaa yujzi'u fii sadaqati alfitri, mudkaasoo ka mida raashinkii ku gudayay sakaatulfitriga. Fain cajaza can iljamiici, dhammaan hadduu awoodi waayo, istaqarat alkafaaratu fii dimmatihi, kafaaradu waxay ku sugnaataa dimmadiisa oo deyn bay ku noqotaa. Fa idaa qadara bacda daalika, intaa kadib hadduu awoodo, calaa khaslatin min khisaali alkafaara, arrin ka mida arrimihii kafaarada, facalahaa, wuu sameeyaa. Halkan sheekhu wuxuu uga hadlay kafaarada ku waajibta qofka maalin Ramadaan jimaac ku afura. Qofkii Ramadaanka maalinka inuu soomo ay waajib ku ahayd ee shuruudii soonku ugu waajibaya laga helay, habeennimona soo niyeystay soonkii oo maalinkaas soomanaa, haddii uu jimaac sameeyo, jimaaca wuu ku dambaabayaa. Afar arrimood ayaana ku waajibaysa. Maalinka inta ka dhiman inuu af haysto waajib bay ku tahay. Maalinkaa inuu soo qalleeyana waajib bay ku tahay. Kafaaro gud inuu bixiyana waajib bay ku tahay. Allah inuu u toobad keenana waajib bay ku tahay, oo dembi weyn ayuu ku dhacay oo kabaa'irtii ka mid ah. Sheekhu marka halkan wuxuu ku faahfaahiyey kafaarada ku waajibaysa. Waa kafaaratun murataba, kafaaro kala horeysa. Marka hore waxaa waajib ah Xorayn addoon ama addoon inuu xoreeyo haddii uu heli karo. Haddii la waayo addoonkii amaba uusan awoodin, waxaa ku xiga 2 bilood oo xiriira inuu soomo. 60 maalmood oo israacsan ayuu soomayaa bisha Ramadaan kadib. Haddii uusan awoodin, sida Ilaahay la og yahay, 60 miskiin ayuu quudinayaa. Miskiin haddii la yidhaahdana, faqiirkuna waa la mid, farqiga u dhexeeyana mar dhow baan soo marnay. Marka 60 miskiin ama faqiir ayuu quudinayaa. Quudintaasna waxaa loola jeedaa miskiin walba hal mud oo raashin ah in la siiyo, oo ka mida raashinkii sakaatulfidriga lagu bixi jiray ee ah quutul khaalibka meesha qofku uu joogo. Markaa nuskiilo bariisa weeyaan, taqriiban nuskiilo bariisa iyo 10 garaam oo bariisa ayaa mudku uu noqonaya. Maxaa yeelay saaci ayaa wuxuu ahaa 2 kiilo iyo 40 garaam. Mudku marka waa nuskiilo iyo 10 garaam oo bariisa. Hadduu nuskiilo iyo tumin ka dhigo ama uu ka sii badiyana way fiican tahay. Marka miskiin walba raashin intaa la eg ayuu siinayaa. Haddii raashinkaa laftirkiisa uusan bixi karin oo saddexdii arrimood ee kafaaradaba uusan awoodin, dayn ayay ku noqonaysaa, ka dhici mayso. Middii awood uu yeesho ayuu bixin doonaa. Haddii soonkii uu dib awood ugu helo, wuu soomayaa. Haddii hanti uu helana, masaakiinta ayuu quudinayaa. Waman wati'a, ninka jimaac sameeya, fii nahaari Ramadaana, maalin Ramadaan gudihii, xaala kownihi caamidan, xaal uu yahay mid u qasday, filfarji, farjiga jimaac ka sameeya, wa huwa mukallafun, isagoo mid lagu kallifay, bisawmi, soonka, oo qof qaangaara oo caqli leh oo awoodo soonka oo lagu lahaa isagoo ah, wanawaa min alleyli, habeennimona soo niyeystay oo maalinkaa soomana, wa huwa aathimun bi haada alwati, isagoo ah mid ku dembaabay jimaacan. Waxaa ku baxay kii jimaaca aan ku dembaabin oo qofkii cudurdaar haystay oo uu xanuunsanaa, xanuunkaa dartii bay u bannaanayd inuu afuro, ama safar buu ku jiro oo safarka dartii bay ugu bannaanayd inuu afuro. Jimaac hadduu ku afuro marka ku dembaabi maayo. Liajli sawmi, weliba soonka dartii inuu ugu dembaabay. Waxaa ku baxaya haddii jimaaca uu ku dembaabay laakiin macno kale uu ugu dembaabay ee afuridda soonka uu ka afuray aanu ugu dembaabin. Waa sida kii musaafirka ah, haddii zina uu ku afuro, jimaacaas wuu ku dembaabayaa, laakiin liajli zina weeyaan ee liajli sawm maaha. Shuruudaha marka la helo, fa calayhi alqadaa'u, qalle ayaa ku waajibaya, waalkafaaratu, iyo kafaaro gud. Wahiya kafaaraduna cidqu raqabatin mu'mina, nafsad mu'minada xoraynteeda weeyaan. Wa fii bacdi nusakhi saliimatin min alcuyuubi, raqabadaasoo saliim ka ah ceebaha, almudirati bilcamali, ee dhibaysa, ceebahaasoo dhibaya shaqada, walkasbi, iyo kasabka. Shardi weeyaan addoonka la xoraynayo qof dhammaystiran oo isbixi kara oo awood la waa inuu yahay. Qof aan shaqaysan karin in la xoreeyo ku gudi mayso kafaaradu. Fain lam yajidhaa, raqabadii hadduusan helin, fa siyaamu shahrayni mutataabicayni, fa calayhi, waxaa ku waajibaya siyaamu shahrayni mutataabicayni, 2 biloodoo xiriira soonkooda. Fain lam yastatic, hadduusan awoodin, sawmahumaa, labada bilood soonkooda, fa itcaamu 60 miskiinan, fa calayhi itcaamu 60 miskiinan, waxaa ku waajibaya 60 miskiin quudintooda, aw faqiiran, ama 60 faqiir. Likulli miskiinin muddun, miskiin walbaana mud buu leeyahay, ay mimaa yujzi'u fii sadaqati alfitri, mudkaasoo ka mida raashinkii ku gudayay sakaatulfidriga. Fain cajaza can iljamiici, dhammaan hadduu awoodi waayo, istaqarat alkafaaratu fii dimmatihi, kafaaradu dimmadiisa ayay ku sugnaataa.
Faidaa qadara bacda daalika, intaa kadib hadduu awoodo, calaa khaslatin min khisaali alkafaara, arrin ka mida arrimihii saddexda ahaa ee kafaarada, facalahaa, wuu sameeyaa. Waman maata, qofka dhinta, wa calayhi siyaamun faa'itun, iyadoo lagu leeyahay soon tegay, min Ramadaana, bisha Ramadaan ka tegey, ama siyaamkaasoo min Ramadaana, Ramadaan ka mida, bicudrin, cudurdaar uga tegey, kaman aftara, waa sida qofkii afuray, fiihi, Ramadaan gudihiisa, limaradin, xanuun dartii u afuray, walam yatamakkan, awoodna aan u helin, min qadaa'ihi, qallayntiisii, bian istamara maraduhu, waa in xanuunkiisii uu daa'imay, xataa maata, ilaa uu dhintay. Falaa idma calayhi fii hada alfaa'iti, dembi kama saarna soonkaas tegey. Walaa tadaaruka lahu bilfidya, haleeshina uma lahan fidyo. Wa in faata, haddii uu dhaafay soonku, bikayri cudrin, cudurdaar la'aan uu ku dhaafay, wa maata, uuna geeriyooday, qabla tamakuni min qadaa'ihi, qallayntiisa awood u yeelashadeeda ka hor, udcima canhu, waa laga quudiyaa. Ay akhraja alwaliyu, weliga ayaa bixiya, can ilmeyti, meydka ayuu ka bixiyaa, min tarikatihi, meydka tarikadiisii, hantidii uu ka tegay ayuu ka bixiyaa. Likulli yowmin faata, maalin walba oo tegay wuxuu uga bixiyaa, mudda tacaamin, hal mud oo raashin ah. Wa huwa, mudkuna sidaan soo marnay, ridlun wa thuluthun bilbaqdaadiyi, waa hal ridli iyo thuluth ridliga Baqdaadiga marka lagu xisaabiyo. Wa huwa isagu bilkayli, beegga marka loo fiiriyana, nisfu qadaxin misriyin, qadax barkii oo Misri ah weeyaan. Wamaa dakarahu lmusanifu, musanifku xukunka uu sheegay, huwa alqowlu aljadiidu, qowlka jadiidka weeyaan ee alimaamu Shaafici uu leeyahay. Waalqadiimu laa yatacayanu aliطcaam, qowlka qadiimka wuxuu yahay quudintu laasim ma noqonayso, ma caynoobayso. Bal yajuusu lilwaliyi aydan, ee waxaa u bannaan weliga sidoo kale, sida idcaamkuba ugu bannaan yahay, an yasuuma canhu, meydkii inuu ka soomo. Bal yusannu lahu, bal waaba loo sunneeyaa weliga, daalika, midkaa oo soomidda ah, kamaa fii sharxi almuhadabi, sida sharxu lmuhadab almajmuuc lilnawowi ku sugan. Wa sawaba fi rawdati, rawdadana wuxuu u sawaab xukmiyey aljasma bilqadiimi, in la jasmiyo, la gooyo qowlka qadiimka ah. Sheekhu halkaa wuxuu uga hadlay qofka geeriyooda iyadoo soon lagu leeyahay. Soonkaa lagu leeyahay qofka inuu cudurdaar ku dhaafay iyo inuusan ku dhaafin, kadib inuu u helay fursad uu ku qalleeyo iyo inuusan u helin, sidaas buu u qaybsamaa. Qofkii Ramadaan soonkiisii wax ka midii cudurdaar ay ku dhaafeen, kadibna fursad aan u helin uu ku qalleeyo, oo xanuunkii maalmihii Ramadaan ka mid ahaa uu u afuray ayuuba u geeriyooday, qofkaa waxba laguma lahan, dembina ma saara, wax hadda laga gudayaana ma jiraan, mana laga soomayo, fidyana ma laga bixinayo. Haddii soonkii cudurdaar uu ku dhaafay, kadibna Ilaahay caafimaad iyo awood uu siiyey, fursad uu ku qalleeyo uu helay, isagoo aan qallayna uu geeriyooday, midkaa weeyaan midka leeyahay waa quudin baa laga bixinayaa, fidye ayaa laga bixinayaa ama waa laga soomaya. Sidoo kale kii markii horeba cudurdaar la'aan soonku uu ku dhaafay, fidye ayaa laga bixinayaa ama waa laga soomayaa. Alimaamu Shaaficina masalada laba qowl buu ku leeyahay. Qowlkiisa jadiidka wuxuu yahay ma laga soomayo, fidye oo keliya ayaa laga bixinayaa, maalin walbana hal mud oo raashina ayaa ku aadan. Qowlka qadiimkana wuxuu yahay sidaa in fidyo looga bixiyaana way furan tahay, In laga soomaana way furan tahay, waana qowlka muctamadka ku ah madhabka, qowlka raajixa ku ah madhabka kaas weeyaan. In laga soomaana way furan tahay, fidye in laga bixiyaana way furan tahay. Cidda ka soomaysaana waa dadkii qaraabada la ahaa, ama dadkaasi ciddii kale ay u idmaan, ama meydka laftirkiisu ciddii uu kala dardaarmay ayaa ka soomi karta. Waman maata, qofka dhintay ama geeriyooday, wa calayhi siyaamun faa'itun, iyadoo lagu leeyahay soon tegey, min Ramadaana, ee Ramadaan ka mida ama Ramadaan ka tegey, bicudrin, cudurdaar ku tegey, kaman aftara fiihi limaradin, waa sida qofkii Ramadaan gudihii xanuun dartii u afuray, walam yatamakan min qadaa'ihi, awoodna aan u helin oo aan makansan qallihiisa, bian istamara maraduhu xataa maata, waa in xanuunkiisii uu daa'imo ilaa uu dhinto, falaa ihma calayhi, dembi dushiisa ma ahaanin, fii haada alfaa'iti, soonkaa tegay dembi loogama laha, kama saara. Walaa tadaaruka lahu, haleeshina ma lahan, bilfidyati, fidye inuu ku halee ama lagu haleelo wax laga gudayaa ma jiraan. Wain faata, haddii uu tegay soonka Ramadaan ka mid ahaa, bikayri cudrin, cudurdaar la'aan, wa maata, uuna dhintay qofku, qabla tamakuni min qadaa'ihi, qallayntiisa awoodu yeelashadeeda ka hor. Taasi waa xaalad. Xaalad kaloo uusan sheegin sheekhu ayaa meesha ku jirta, oo ah haddii cudurdaar uu uga tegay markii hore, kadibna awood uu u helay uu ku qalleeyo, markaa kadibna uu dhintay. Wain faata bikayri cudrin wamaata qabla tamakuni min qadaa'ihi, aw licudrin wamaata bacda tamakuni, aw licudrin, ama cudurdaar buu markii hore ku dhaafay, wamaata bacda tamakun, maruu awood u helay kadibna wuu dhintay. Labada xaalo ucima canhu, waa laga quudinayaa. Ay akhraja alwaliyu can ilmeyti, weliga oo qaraabada loola jeedo ayaa meydka ka bixinaya, min tarikatihi, tarikadiisa ka dhiibaya, likulli yowmin, maalin walba u bixinaya, maalinkoo faata tegay, mudda tacaamin, mud raashin ah. Wa huwa ridlun wa thuluthun bilbaqdaadiyi, mudkuna markii miisaan loo rogo waa hal ridli iyo thuluth lagu xisaabiyo ridligii Baqdaad. Wa huwa bilkayli nisfu qadaxin misriyin, marka beegga koombadii reer Masar ay wax ku beega jireen la fiiriyana waa qadax barkiis ayuu noqonaya. Wamaa dakarahu lmusanifu huwa alqowlu aljadiid, warkaa musanifku uu sheegay Abuushujaac qowlka jadiidka ah weeyaan, in fidye laga bixinayo oo keli ah. Waalqadiimu, qowlka qadiimka wuxuu yahay laa yatacayanu alicaamu, quudintu ma caynoobayso, laasim ma noqonayso. Bal yajuusu lilwaliyi aydan, ee weligii qofkii qaraabada ahaa sidoo kale waxaa u bannaan an yasuuma canhu, meydka inuu ka soomo. Bal yusanu lahu daalika, bal waaba loo sunneeyaa arrinkaa, kamaa fii sharxi lmuhadabi, sida ku taala sharxu lmuhadab lilnawowi. Wa sawaba fi rawdati, rawdada gudaheedana wuxuu sawaab ku xukmiyey aljasma bilqadiimi, in la jasmiyo la xukmiyo qowlka qadiimka. Washaykhu, odaga da'da ah, waalcajuusu, iyo islaanta da'da ah, waalmariidu, iyo qofka xanuunsan, alladii laa yurjaa bur'uhu, kaasoo aan la rajaynayn caafimaadkiisa, in cajaza, hadduu awoodi waayo, kullu minhum, mid walboo ka mida saddexda, cani sawmi, soonkii, yuftiru, wuu afurayaa, wa yudcimu, wuu quudinayaa, can kulli yowmin, maalin walba wuxuu ka quudinayaa, muddan, hal mud oo raashin ah. Walaa yajuusu, ma bannaano, tacjiilu lmuddi, mudka in la dedejiyo, qabla Ramadaana, Ramadaan soo geliddiisa ka hor. Wayajuusu, waa bannaan tahay in la bixiyo mudka oo la hormariyo, bacda fajri kulli yowmin, Maalin walba fajarkiisa kadib ayay bannaan tahay. Halkaa sheekhu wuxuu uga hadlay dadka inay soomaan waajib aysan ku ahayn adaa iyo qadaa midna, laakiin ay ku waajibto fidyo inay bixiyaan bisha Ramadaan. Saddex qofood weeyaan: waa ninka ragga ah ee da' gaaray iyo haweenta da' gaartay, oo mid walbaoo ka mid ah soonkii aanu awoodin, da'da darteed uusan u awoodin, xoog dambe u soo siyaadana aan la rajaynayn iyo caafimaad, fidyo ayay bixinayaan. Sidoo kale qofka xanuunsan ee caafimaad iyo bogsasho aan loo rajaynayn fidyo ayuu bixinayaa. Sida dhaqaatiirtu ay yidhaahdeen, cudurkaa mid laga caafimaado ma ahan oo caafimaad loo rajayn maayo hadday yidhaahdaan, fidyo ayuu bixinayaa. Ama kooma hadduu galoo la yidhaahdo lama garanayo xilli uu ka soo kacayo. Saddexdaa mid walba oo ka mid ah fidyo ayaa ku waajibaysa. Fidyaduna waa hal mud oo raashina maalin walba beddelkii. Fidyada Ramadaan ka hor lama hormari karo, oo sababkii ay ku waajibaysa waa Ramadaan. Ramadaanka gudihii inuu bixiyo ayaa waajib ah. Dib waa u dhigi karaa oo Ramadaan markuu dhammaado hal mar wuu wada bixin karaa. Hadduu doono maalmaha qaar wuu isku bixin karaa. 10 maalmood markay tagto hal mar wuu bixin karaa maalan. Maalin walba inuu bixiyo ayaa laakiin wanaagsan. Maalin walbana salaada subax markay dhalato ayay fidyadu ku waajibaysaa, xilligii soonka maalinka uu ku waajibi lahaa. Salaada subax markay dhalato maalin walba ayay fidyadu ku waajibaysaa. Habeenkaa ka horeeya salaada subax inuu sii bixiyana waa loo ogolyahay. Marka habeenkaa hore wuu sii bixin karaa, salaaddii subaxba way ku waajibtay, dib inuu uga sii dhigana way bannaan tahay. Washaykhu odagii da'daha, walcajuusu iyo haweentii da'da ahayd, walmariidu iyo qofkii xanuunsanaa, alladii laa yurjaa bur'uhu, kaasoo aan la rajaynayn caafimaadkiisa, in cajaza kullu minhum, mid walba oo ka mid a hadduu awoodi waayo, can isawmi soonkii, yuftiru wuu afurayaa, wa yutcimu wuu quudinayaa, can kulli yowmin maalin walba beddelkii, muddan mud ayuu bixinaya oo masaakiintii ku quudinaya. Walaa yajuusu ma bannaano tacjiilu lmuddi qabla Ramadaan, mudkii in la hormariyo Ramadaan hortii. Wayajuusu way bannaantahay in la bixiyo bacda fajri kulli yowmin, maalin walba fajarkiisa kadib in la bixiyo way bannaantay, yacnii in dib loo dhigo ayaa bannaan, wa ilaa fajarka dhalashadiisa ayuuba ku waajibay. Waalxaamilu gabadhii uurka lahayd, waalmurdicu iyo tii carruurka nuujinaysay, idaa khaafataa labadoodu hadday cabsadaan, calaa anfusihimaa nafsadooda ay u cabsadaan, dararan dhib hadday ka cabsadaan, yalxaquhumaa bisawm soonka dartii ku haleelaya, ka darari almariidi dhibkaas ama dararkaasoo la mid ah qofkii xanuunsanaa dhibkiisii, afdarataa way afuraan. Wa wajaba calayhimaa waxaana ku waajiba alqadaa'u, qallayn baa ku waajibta. Wa in khaafataa hadday cabsadaan, calaa awlaadihimaa awlaaddooda ay u cabsadaan, ay isqaati alwaladi filxaamili, carruurkii soo rididdiisii haddii looga cabsado tii uurka lahayd, wa qilati allabani fi lmurdici, caanihii yaraashadoodii looga cabsado tii ilmaha nuujinaysay, afdarataa way afuraan. Wa wajaba calayhima alqadaa'u, waxaana ku waajiba qalle, liliftaari afuridda darteed. Waalkafaaratu kafaarana way ku waajibaysaa aydan sidoo kale. Waalkafaaratu kafaaraduna an yukhrija can kulli an yukhraja waa in la bixiyo, can kulli yowmin maalin walba laga bixiyo, muddun mud raashin ah. Wa huwa mudkuna kamaa sabaqa sida hormartay, ridlun wa thuluthun bilciraaqiyi, waa ridli iyo thuluth ridliga ciraaqiga marka lagu xisaabiyo. Wa yucabaru canhu aydan bilbaqdaadiyi, Baqdaadina sidoo kale waa laga cabira, waa la yidhaahdaa. Gabadha uur kale iyo midda carruurka nuujinaysa laba xaalo ayay leeyihiin. Haddii nafsadooda ay u cabsadaan oo ay ka cabsanayaan soonka mashaqo inay uga timaado, Mashaqadii uu ka cararayay qofkii xanuunsanaa ee loogu banneeyey inuu afuro oo kale ama mid ka badan, waa loo ogolyahay inay afuraan oo rukhso ayay haystaan. Maalmaha ay afureen inay soo qalleeyaan ayaana ku waajibaysa, wax kalena laguma lahan. Xaaladda labaad waa in gabadhu nafsadeeda aysan u cabsanayn oo wax mashaqaah oo iyada shakhsi ahaan u imaanaya ma jirto, laakiin carruurka ayay u cabsanaysaa. Carruurkii caloosha ku jiray inuu soo dhaco ama dhibaatoodo, kii bannaanka joogay nuujinaysa inuu dhibaatoodo oo caano kaloo la siiyo ma jiraan iyo wax kale oo ku kaaftoomi karo, inay afuraan way bannaan tahay. Nafsadooda darteedna markaasuma aysan afurine, cid kale, nafsad kale darteed bay u afureen. Marka qallaa wuu ku waajibayaa maadaama ay afureen, kafaaro oo fidyo loola jeedana way ku waajibaysaa maadaama nafsad kale darteed ay u afureen. Fidyaduna waa maalin walba hal mud oo raashin ah in la bixiyo. Waalxaamilu, gabadhii xaamilada ahayd ama uurka lahayd, waalmurdicu, tii ilmaha nuujinaysay, idaa khaafataa calaa anfusihimaa, nafsadooda hadday u cabsadaan, dararan yalxaquhumaa, dhib haleelaya hadday uga cabsadaan, bisawmi, soonka sababkii ku haleelaya, ka darari almariidi, dhibkaasoo la mida dhibkii mariidku uu ka cabsanayay, aftarataa, way afurayaan. Wa wajaba calayhima alqadaa, waxaana ku waajiba inay soo qalleeyaan maalmahay afureen. Wa in khaafataa calaa awlaadihimaa, hadday u cabsadaan awlaaddooda, ay isqaati alwaladi fi lxaamil, carruurkii soo rididiisii gabadhii xaamilada ahayd haddii looga cabsado, wa qilati labani, caanihii yaraantoodii haddii laga cabsado, filmurdici, ti ilmaha nuujinaysa looga cabsado, aftarataa, way afuraan. Wa wajaba calayhimaa, waxaana ku waajiba, alqadaa'u, qallayn, liliftaari, afuridda darteed, waalkafaaratu, iyo kafaaro, aydan, sidoo kale. Waalkafaaratu, kafaaraduna, an yukhraja can kulli yowmin, waa maalin walba in laga bixiyo, muddun, mud raashin ah. Wa huwa mudkuna, kamaa sabaqa, sida hormartay, ridlun wa thuluthun bilciraaqiyi, waa ridli iyo thuluth kan ciraaqiga ah. Wa yucabaru canhu aydan, sidoo kale waxaa laga cabiraa, bilbaqdaadiyi. Waalmariidu, qofka xanuunsan, waalmusaafiru, iyo midka safarka ku jira, safaran tawiilan, safar dheer, mubaaxan, safarkaasoo mid mubaaxa ah, in tadararaa bisawmi, labadaasi hadday ku dhibtoodaan soomidda, yuftiraani, way afurayaan, wayaqdiyaani, wayna qallaynayaan. Walilmariidi, qofka xanuunsan waxaa u bannaan, in kaana maraduhu, xanuunkiisu hadduu yahay, mutbiqan, mid daboolaya waqtiga oo dhan, tarku niyati min alleyl, niyadii habeennimo inuu ka soo tago ayaa u bannaan. Wain lam yakun, hadduusan ahayn xanuunku, mudbiqan, mid daboolaya waqtiga oo dhan, kamaa low kaana, waa sida hadduu yahay qofka xanuunsan, yuxamu waqtan, waqti inuu qandhanayo, duuna waqtin, waqtina uusan qandhanayn oo xumadii aysan saarnayn. Wa kaana waqta shuruuci fi sawmi, qofka xanuunsanna uu yahay waqtiga soonka la gelayo maxmuuman, mid xumadaysan oo xanuunsan, falahu, wuxuu leeyahay markaa, tarku niyati, niyada ka tegiddeeda. Wa ilaa, markii soonka la gelayay haddii aanu ahayn mid xumadaysan ama xanuunsan, fa calayhi niyatu leylan, waxaa ku waajibaya soonkii inuu niyeysto habeennimo. Fa in caadat ilxumaa, xumadii hadday soo laabato, waxtaaja lilfitri, afurna uu u baahdo, aftara, wuu afuraa. Wa sakata almusanifu, musanifku uu ka aamusay, Abushujaac, can sawmi tatawuci, soonkii sunnada ah. Wa huwa madkuurun, waana mid la sheego, fi lmutawalaati, kutubta la dheereeye lagu sheego. Wa minhu, waxaa ka mid ah, sawmu yowmi Carafata, maalinka Carafo soonkeeda, wa Caashuuraa'a wa Taasuucaa'a, maalinka 10aad ee bisha Muxaram iyo maalinka sagaalaad, wa ayaami albiidi, habeenada caddada ama dayaxa maalmahooda, wa sittatin min Shawaal, Iyo 6 maalmood oo bisha soonfur ka mid ah. Qofka xanuunsan iyo qofka safar ku jira, safarkii salaada lagu gaabinayay ee safar dheer ee mubaaxa ah, waxaa u bannaan inay afuraan, oo xanuunku waa sabab ruqso uu ku helayo, safarkuna sidoo kale sabab uu ruqso ku helayo weeyaan. In tadararaa bisawmi, soonka haddii ay ku dhibaatoonayaan, ayuu sheekhu yidhi. Safarka mar walba qofku inuu afuro way u bannaan tahay, ama dhibaataha kala kulmo ama safar si raaxa leh uu ku safray ha noqdo, mar walba safarka inuu afuro way u bannaan tahay. Xanuunku laakiin haddii mashaqa aysan jirin, xanuun maba aha, xanuun uu ku dhibaatoonayo marka uu soomo waa inuu yahay. Marka inay afuraan baa u bannaan, maalmaha ay afuraanna way soo qallaynayaan. Qofka xanuunsanna goorma ayay u bannaan tahay soonka inuu ka tago? Sheekhu wuxuu ku yidhi dhowr xaaladood buu leeyahay. Xanuunkiisu hadduu daa'im yahay, habeennimo inuu soon niyeysto laguma laha, oo sida caadiga ahayd habeen iyo maalinba qandho ama xanuun baa qofkan haysay, waxaa u bannaan niyadii inuu ka tago. Haddii xanuunku mid daa'ima uusan ahayn oo waqtina uu qandhanayo, waqtina uu fiicnaanayo, waqtigii uu qandhanaa haddii habeenka aakhirkiisa ay ku soo aaddo oo xilligii salaada subax ay dhalan lahayd ee ay waajibka ahayd qofka caadigaa isagoo sooman markaa inuu waa bariisto, markaa haddii uu qandhan yahay niyadii inuu ka tago way bannaanta. Haddii markaa uusan qandhanayn oo salaadii subax ka hor buu Ilaahay wuxuu siiyey caafimaad, in ay soo laabatana waa laga cabsanayaa jiradii, markaa inuu niyeysto soonkii waajib bay ku tahay. Hadhow markii uu waa bariisto maalinnimadii haddii jiradu ay soo laabato ee uu u baahdo inuu afurana, wuu afuri karaa oo looma diidana. Oo caadi ahaanba qofku isagoo caafimaad qabay oo habeennimo soonka soo niyeystay oo soonkii bilaabay, maalinka dhexdiisa jira hadday ku timaado inuu afuro way u bannaanayd. Halkaa ayuu markaa Abuushujaac ku dhammeeyey axkaamtii soonka. Soonkii sunnada ahaana ma uusan ka hadlin, kutubta kale ayaa laakiin lagu sheegaa. Soonkii sunnada qayb ka mid ayuu marka shaarixu tilmaamay. Walmariidu, qofka xanuunsan, walmusaafiru, iyo midka musaafirka ah safarka ku jira, safaran tawiilan mubaaxan, safar dheer oo mubaaxa. Tawiilku waa kii salaada lagu gaabinaya ee laba marxalo ahaa, 80 ilaa 90 kilomitir midkii ahaa weeyaan. Mubaaxanna waxaa loola jeedaa macsiyo wixii aan ahayn, dembi aan ahayn, ama waajib ha noqdo ama manduub ha noqdo ama makruuh ama jaa'iskii mustawi tarafaynka ah. In tadararaa bisawmi, labadoodu hadday ku dhibtoodaan soomidda, yuftiraani, way afurayaan, wayaqdiyaani, wayna qallaynayaan. Walilmariidi, qofka xanuunsan waxaa u bannaan, in kaana maraduhu, xanuunkiisu hadduu yahay mudbiqan, mid daboolayo waqtiga oo dhan, tarku niyati min alleyl, habeennimo in la soo niyeysto soonkii ka tegiddeeda u bannaan. Wain lam yakun mudbiqan, xanuunku hadduusan ahayn mid daboolaya waqtiga oo dhan, kamaa low kaana, waa sidaa haddii uu yahay qofka xanuunsani, yuxamu waqtan duuna waqtin, waqti in xumad ay qabanayso waqtina aanay qabanayn, wa kaana waqta shuruuci fi sawm, oo uu yahay waqtiga soomidda la gudagelayo, maxmuuman, mid xumadaysan oo xanuunsan, falahu tarku niyati, niyadii ka tegiddeedii ayaa u bannaan markaana. Wa ilaa haddii kaloo sida aanu ahayn oo xumaddu mid daa'ima aysan ahayn, xilligii soonkii la geli lahaana mid xumadaysan uusan ahayn, fa calayhi niyatu leylan, waxaa ku waajibaya habeennimo soonkii inuu niyeysto. Fa in caadat ilxumaa, jiradu hadday soo laabato, waxtaaja lilfitri, afurna uu u baahdo, aftara, markaa wuu afuraa. Wa sakata almusanifu, Abushujaac wuu ka aamusay, can sawmi tatawuci, soonkii sunnada, wa huwa madkuurun fi lmutawalaati, waana mid lagu sheego kutubta la dheerdheereeyey. Wa minhu, waxaa ka mida soonka sunnada ah, sawmu yowmi Carafata, maalinka Carafo soonkeeda, wa Caashuuraa'a, maalinka 10aad ee Muxaram soonkeeda, wa Taasuucaa'a, maalinka sagaalaad ee Muxaram soonkeeda, wa ayaami albiidi, maalmaha habeenada dayaxa soonkooda, Waa 13 iyo 14 iyo 15, maalin walba inuu ka soomo, bil walba inuu ka soomo. Wa sittatin min Shawaalin, 6 maalmood oo bisha soonfur ka mid ah. Faslun fii axkaami alictikaaf, waa fasal ku saabsan axkaamta ictikaafka. Wa huwa ictikaafku luqatan, xagga luqadda, aliqaamatu cala shayi, waa shayga in lagu nagaado, min khayrin, khayr xaal uu yahay, aw sharin, ama shar uu yahay. Wa sharcan, xagga sharcigana, iqaamatun bimasjidin, masjidku nagaashadii weeyaan, bisifatin makhsuusa, sifo gaara loogu nagaado. Walictikaafu, ictikaafku, sunnatun, sunno weeyaan, mustaxabatun, la jeclaysto, fii kulli waqtin, waqti walba. Wa huwa isaguna fi lcashri alawaakhiri, 10ka dambe, min Ramadaana, ee bisha Ramadaan ka mida gudaheeda, afdalu, ayuu fadli badan yahay, minhu, min alictikaafi, ictikaaf uu ka fadli badan yahay, fii gayrihi, 10kaa xilli aan ahayn la ictikaafo, liajli talabi leylati alqadri, leylatilqadarka raadinteeda darteed buu uga fadli badan yahay. Wa hiya leylatulqadarkuna cinda Shaaficiyi radia allaahu canhu, alimaamu Shaafici agtiisa, munxasiratun, mid ku kooban weeyaan, fi lcashri alakhiiri min Ramadaan, 10ka dambe ee bisha Ramadaan. Fa kullu leylatin minhu, habeen walba oo 10kaa ka mid a, muxtamilatun lahaa, waa mid qaadan karta oo loo malaynayo leylatulqadar inay noqoto. Laakina layaaliya alwitri, laakiin habeenada tirada isdheer, arjaaha, ayaa midda ugu rajada badan ah. Wa arjaa layaali lwitri, habeenada tirada isdheer midda ugu rajada badanna, leylatu alxaadi aw athaalithi waalcishriina, waa habeenka 21aad ama 23aad. Ictikaafku waa cibaado, waana cibaado waqti walba furan. Cibaadooyinka dadku ay khaflada uga jiraan ayayna ka mid tahay, oo qofka aakhiro u shaqaysanayaa ajar fara badan uu ku kasban karo. Inta cashirka uu dhegaysanayo qofku ictikaaf hadduu u niyeysto, ajar buu ku helayaa. Masjidka markuu soo galo, salaada inta uu sugayo ama uu tukanayo masjidka uu ku jiro, hadduu ictikaaf u niyeysto, ajar buu ku helayaa. Niyada lagu kala hormaro ee lagu kala ajar bato ayay ka mid tahay. Ictikaafna waxaa la yidhahdaa masjidka qofku inuu ku nagaado, iyadoo shuruuddii ictikaafka markaa uu ilaalinayo sida imaa doonta. Ictikaafkuna waa sunna, asal ahaan waajib ma noqdo ilaa inuu qofku isku nadro maahane. Waqti walba ayuuna sunnaya, waqti la diidan yaha maba jiro, habeen iyo maalin. 10ka dambe ee bisha Ramadaan ayuuna u fadli badan yahay, maxaa yeele 10kaas leylatulqadrigii ayaa la raadinayaa. Qofku inuu cibaadada u go'o oo masjidka uu ku nagaado ajar gaara ayay leedahay. Leylatulqadarkana culummadu way isku khilaafaan sida la garanayo, laakiin alimaamu Shaafici agtiisa iyo culummada badankoodaba 10ka dambe ayay ku jirtaa oo kama baxsana. 10ka dambena waxaa u rajo badan habeenada tirada isdheer ee 21 ka bilaabata, 29na ku dhammaata. Habeenada witriga ahna waxaa ugu sii rajo badan Imaamu Shaafici agtiisa habeenka 21aad ama habeenka 23aad. Habeen walbana axaadiis baa ku soo aroortay laga qaadanayo leylatulqadarkii inuu waafaqay. Faslun fii axkaami alictikaaf. Wa huwa ictikaafu luqatan, xagga luqadda, aliqaamatu cala shayi, shayga in lagu nagaado weeyaan, min khayrin aw sharin, xaal uu yahay khayr ama shar uu yahay. Marka luqadda xaggeeda waa nagaasho, wixii lagu nagaadaba. Wa sharcan, xagga sharcigana, iqaamatun bimasjidin, masjidku nagaashadii weeyaan, bisifatin makhsuusatin, sifo gaara loogu nagaado. Walictikaafu sunnatun mustaxaba, ictikaafku waa sunno la jecel yahay, fii kulli waqtin, waqti walba gudihii. Wa huwa fi lcashri alawaakhiri, ictikaafkuna 10ka dambe min Ramadaana ee Ramadaan ka mida xaaluu yahay, afdalu, wuu fadli badan yahay, minhu, min alictikaafi fii gayrihi, 10kaa kayrkii waqtiga ah in lagu ictikaafo ayuu ka fadli badan yahay. Liajli talabi leylati alqadri, leylatulqadarka raadinteeda darteed ayuu ictikaafku 10ka dambe ee Ramadaan u fadli badan yahay. Wa hiya leylatulqadarkuna cinda Ashaaficiyi radia allahu canhu Alimaamu Shaafici agtii xaalay tahay, munxasiratun mid ku kooban weeyaan, fi lcashri alakhiiri, 10-ka dambe, min Ramadaana, ee Ramadaan ka mid a. Fa kullu leylatin minhu, habeen walboo 10-kaa dambe ka mid ah, muxtamilatun lahaa, mid qaadan karta weeyaan leylatulqadarki oo lagu malaynayo. Laakina layaaliya alwitri, laakiinse habeenada tirada isdheer, arjaaha ayaa ah midda ugu rajada badan habeenada 10-ka dambe. Wa arjaa layaali lwitri, habeenada tirada isdheer midda ugu rajada badanna, leylatu alxaadi aw athaalithi waalcishriina, waa habeenka 21aad ama 23aad. Walahu ay lictikaafi, ictikaafku wuxuu leeyahay shartaani, laba shardi. Axaduhumaa, mid ka mida wuxuu yahay anniyatu, niyadii. Wayanwi fi lictikaafi almanduuri, ictikaafka la nadarayna qofku wuxuu niyeysanayaa alfardiyata, farad noqosho ama waajib noqosho. Wathaani, shardiga labaad wuxuu yahay allubthu fi lmasjidi, masjidkoo lagu nagaado. Walaa yakfii fi lubthi, nagaashahana kuma filna, qadru tuma'niinati, tuma'niinadii salaada qadarkeedii, bal iziyaadatu calayhi, bal in laga siyaadiyo ayaa lubthigii ku fillaanaya, bixaysu heer in laga siyaadiyo yusamaa daalika lubthu, nagaashaha lagu magacaabi karo cukuufan, cukuuf ama ictikaaf. Ictikaafku laba shardi ayuu leeyahay. Shardi ayuu ka cabiray musanifku, laakiin waa rukni. Laba rukni ayuu leeyahay. Rukniga koowaad waa niyadii, maadaama ictikaafku cibaado uu yahay. Haddii ictikaafku sunno uu yahana, ictikaaf inuu niyeysto ayaa ku filan, ama ictikaafkii sunnada ahaa inuu niyeysto. Ictikaaf waajiba hadduu yahay oo uu nadaray, ictikaafkii waajibka ahaa inuu niyeysto ayaa waajib ku ah. Rukniga labaad waa nagaasho in la helo. Qofkaasi masjidku uu ku nagaaday waa in la dhihi karo. Waqti gooniyana ma laha, saacadna kuma xirna, daqiiqadana kuma xirna, daqiiqad ka yar bay noqon kartaa. Qadarkii salaada marka la joogo, rukuucda iyo sujuudda iyo ictidaalka iyo tuma'niinada qofka loo shardinayay, tuma'niinaduna waxayd qadarka subxaana Allah qofku uu dhihi karo. Intaas wixii ka badan ictikaaf way noqon karaan. Subxaana Allah intii la yidhaahdo ka badan wixii ah way noqon karaan ictikaaf. Marka daqiiqad ka yar baa qofkii ictikaaf u noqon karaysa. Walahu ay lictikaafi, ictikaafkii wuxuu leeyahay shartaani, laba shardi, laba rukni. Axaduhumaa, mid ka mida, anniyatu, waa niyadii. Wayanwi, wuu niyeysanayaa, fi lictikaafi almanduuri, ictikaafka la nadray gudihiisa, alfardiyata, farad noqoshuu niyeysanaya. Wathaani, rukniga labaad, allubthu fi lmasjidi, waa masjidkoo lagu nagaado. Walaa yakfii fi lubthi, nagaashahana kuma filna oo xaqiiqadiisii lagu heli maayo, qadru tuma'niinati, tuma'niinadii salaada qadarkeedii, bal iziyaadatu calayhi, in laga siyaadiyo ayaa lagu helayaa, bixaysu heer in laga siyaadiyo yusamaa daalika lubthu, nagaashaha ama joogidda lagu magacaabayo cukuufan, nagaasho. Wa shardu lmuctakifi, qofka ictikaafaya shardigiisu, islaamun, islaam weeyaan, wa caqlun iyo caqli, wa naqaa'un iyo nadiif ahaansho, can xaydin wa nifaasin wa janaaba, dhiiggii caadada iyo kii umusha iyo janaabo uu nadiifka yahay. Falaa yasixu, ma ansaxayo, ictikaafu kaafirin, gaal ictikaafkiis, wa majnuunin iyo mid waalan ictikaafkiis, wa xaa'idin, gabadhii caadada qabtay ictikaafkeedii, wa nufasaa'a, tii umusha ahayd ictikaafkeedii, wa junubin, kii janaabada qabay ictikaafkiisii. Walow irtada almuctakifu, kii ictikaafka ku jiray hadduu ridoobo, aw sakira ama uu saqraamo, batala ictikaafuhu, ictikaafkiisii wuu buray. Halkaana shaarixu wuxuu kuugu tilmaamay shuruuda qofka ictikaafaya. Waxaa ka mid a shuruuda qof muslima inuu yahay, gaalkii ka ansixi maayo, maxaa yeele niyo ayuu u baahan yahay, gaalka niyadiisuna ma ansaxayso. Waa qof caqligiisii joogo inuu yahay, kii waallaa iyo wixii la mida ka ansixi maayo. Waa in gabadhii dhiiggii caadada iyo kii umusha ay ka maran tahay. Dhiiggii caadada xilliga uu jiro ictikaaf ma ansaxayo, dhiigga umushana waa sidoo kale.
Sidoo kale qofku waa inuu ka maran yahay janaabo. Xilliga janaabada ay jirto ictikaaf ma ansaxayo. Sidoo kale qofku waa inuu riddo ka maran yahay iyo saqraamid. Haddii uu ridoobo isagoo ictikaafkii ku jira, ictikaafkii wuu buray. Haddii uu saqraamana sidaasoo kale weeyaan. Wa shardu lmuctakifi, qofka ictikaafaya shardigiisu, islaamun, muslim noqosho weeyaan, wa caqlun, iyo caqli inuu leeyahay qofkii, wa naqaa'un can xaydin wa nifaasin wa janaaba, iyo in laga nadiif yahay xaydkii iyo nifaaskii iyo janaabadii. Falaa yasixu, haddaba ma ansaxayo, ictikaafu kaafirin, gaalka ictikaafkiisu, wa majnuunin, iyo kii waallaa, wa xaa'idin, iyo tii caadada qabtay, wa nufasaa, iyo tii umusha ahayd, wa junubin, iyo kii janaabada qabay. Walow irtada almuctakifu, qofkii ictikaafsanaa hadduu ridoobo, aw sakira, ama uu saqraamo, batala ictikaafuhu, ictikaafkiisii wuu buray. Walaa yakhruju almuctakifu, qofka ictikaafsani ma baxo, min alictikaafi almanduuri, ictikaafkii la nadray kama baxo, ilaa lixaajati alinsaan, xaajadii qofka darteed maahane, min bowlin, xaajadaasoo ah kaadidii, waqaa'idin, iyo saxaradii, wamaa fii macnaahumaa, iyo labada wixii la macno ah, ka qusli janaabatin, sida qubayskii janaabada, aw cudrin, ama cudurdaar dartii inuu u baxo, cudurdaarkoo min xaydin, dhiiggii caadada ah, aw nifaasin, ama kii umusha. Fatakhruju almar'atu min almasjidi, haweentii ictikaafka ku jirtay masjidka way ka baxaysaa, liajlihimaa, labada dhiig dartood bay uga baxaysaa, aw cudrin, ama qofkii inuu u baxo cudurdaar, cudurdaarkoo min maradin, xanuun ah, xanuunkoo laa yumkinu, aanay suurtogelayn, almuqaamu, nagaasho, macahu, xanuunkaa la jirkii lagu nagaado, filmasjidi, masjidkii, bian kaana, waa inuu yahay qofka xanuunkaa qaba, yaxtaaju, inuu u baahanayo, lifarshin, gogol, wa khaadimin, iyo adeege, wa tabiibin, iyo dhakhtar, aw yakhaafa, ama inuu ka cabsado, talwiitha almasjidi, masjidka wasaqayntiisa, ka ishaalin, sida shuban oo kale, wa idraari bowlin, kaadidii sii daynteedii oo kale. Wa kharaja biqowli lmusanifi, musanifka hadalkiisa, laa yumkinu uu yidhi, ilaa aakhirihi laga gaaro, waxaa ku baxay almaradu alkhafiifu, xanuunkii khafiifka ahaa, ka xumaa khafiifatin, sida xumad khafiif ah, qandho khafiifa. Falaa yajuusu alkhuruuju min almasjidi, ma bannaano masjidka in laga baxo, bisababihaa, iyada sababkeed looga baxo ictikaafkii. Wayabtulu alictikaafu, ictikaafku wuu buraa, bilwad'i, jimaac buu ku buraa, mukhtaaran, mid ikhtiyaar leh xaaluu yahay qofku jimaaca uu sameeyo, daakiran lilictikaafi, ictikaafkii mid xasuusta isagoo ah, caaliman bitaxriimi, xaaraan noqoshada mid garanaya isagoo ah. Wa amaa mubaasharatu almuctakifi, amaa qofkii ictikaafka ku jiray mubaasharo inuu sameeyo, haween jirkeed uu taabto, bishahwatin, dareen uu ku taabto, fa tubtilu ictikaafahu, ictikaafkiisa way burinaysaa, in anzala, haddii mani uu dejiyo, mani ka timaado, wa ilaa falaa, haddii kale ka burin mayso. Halkaas sheekhu wuxuu ku tilmaamayaa qofku mar haddii ictikaaf uu ku jiro waa inuusan bixin. Haddii masjidka uu ka baxo, ictikaafkii wuu go'aya, qof ictikaafkii ka baxay ayuu noqonayaa. Ictikaafku wuxuu ahaa masjidka in lagu nagaado. Ictikaafku marka waa laba qaybood: midna waa sunna sida asalka ahayd, midna waa mid waajiba, waa midka la nadray. Midka sunnadaa qofku inuu ka baxo way u bannaan tahay oo xaaraan maaha inuu u baxo, laakiin wuu ka go'ayaa. Waa sida soon sunnaha uu ka baxay ama salaad sunnaha uu ka baxay oo kale. Kan waajibkaa laakiin inuu ka baxaa ma bannaana, hadduu ka baxana wuu dembaabaya. Ictikaafkii manduurka ahaa qofku uu nadray, hadduu mar nadrana kolley muddo ayuu ku xiran yahay, muddo xadidan. Muddadaas gudaheeda masjidka inuu ka baxo looma oggola ilaa cudurdaar ama xaaja inay jirto maahan. Xaajadii wuxuu ku yidhi waa sida qofka bani aadamkaa xaajada qabata inuu soo xaajo guto, suuligii uu aado, iyo sidoo kale haddii uu ixtilaamo inuu ka soo qubaysto janaabadii, gabadhii dhiiggii caadada ama kii umusha inuu ku yimaad, ama qofkii inuu xanuunsado. Waxyaalahaasoo dhan baa cudurdaar noqonayo, wuu u bixi karaa. Xanuun walbana looma baxee, waa midkii masjidka aan lala joogi karin ee qofku uu u baahan yahay dhakhtar inuu aado, ama uu ka cabsanayo masjidkii inuu wasaqeeyo.
Xanuunka khafiifka ah looga bixi maayo masjidkii iyo ictikaafkii. Ictikaafka waxaa buriya qofku inuu jimaac sameeyo ama inuu mani iska keeno. Labadaa oo soonkiiba qofka uga buraysay ayaa ictikaafkii burinaya. Burinaya marka leeyahay, ictikaafka qeybtii hore way dhammaatay, waana loo qoray oo cibaado u ansaxday weeyaan, laakiin wuu go'ay ayaa loola jeedaa, oo niyo cusub ayuu u baahanaya ictikaafkii inuu sii wado haddii uu rabo. Walaa yakhruju almuctakifu, qofkii ictikaafka ku jiray ma baxo, min alictikaafi almanduuri, ictikaafkii la nadaray ee waajibka ahaa kama baxo oo uma bannaana, ilaa lixaajati alinsaan, xaajadii insaanka inuu u baxayo maahane, min bowlin waqaa'itin, ee ah kaadidii iyo saxaradii, wamaa fii macnaahumaa, iyo macnuhuda wixii ku sugan, ka qusli janaabatin, sida janaabada qubayskeedii oo kale, aw cudrin, ama cudurdaar dartii inuu u baxayo maahane, cudurdaarkoo min xaydin aw nifaasin, xaydkii ah ama nifaaskii. Fatakhruju almar'atu min almasjid, haweentii masjidkii way ka baxaysaa ay ku ictikaafaysay, liajlihimaa, xaydka iyo nifaaska dartood bay uga baxaysaa. Aw cudrin, ama cudurdaar inuu u baxo qofku, cudurdaarkoo min maradin, xanuun ah, xanuunkoo laa yumkinu almuqaamu macahu, isagoo qofkii haya in lagu nagaado aysan suurtogelayn, fi lmasjidi, masjidkii. Bian kaana, waa inuu yahay qofka xanuunsani, yaxtaaju, inuu u baahan yahay, lifarshin, gogol, wa khaadimin, iyo adeega, qofuu adeega, wa tabiibin, iyo dhaktar, aw yakhaafa, ama inuu ka cabsado, talwiitha almasjidi, masjidka wasaqayntiisa, ka ishaalin, waa sida shubankii oo kale, wa idraari bowlin, iyo kaadidiisii daynteedii. Wa kharaja biqowli lmusanifi, waxaa ku baxay hadalka musanifka uu yidhi laa yumkinu ilaa aakhirihi, ilaa aakhirkiisa laga gaaro. Almaradu alkhafiifu, xanuunkii khafiifka ahaa baa ku baxay, ka xumaa khafiifatin, sida qandho khafiifa oo kale weeyaan. Falaa yajuusu alkhuruuju min almasjidi, ma bannaana masjidkii ictikaafka waajibka qofku uu ku hayay inuu ka baxo bisababihaa, xumadii khafiifkaah darteed inuu uga baxa ma bannaano. Wayabtulu alictikaafu, ictikaafku wuu buraa, bilwad'i, jimaac buu ku buraa, mukhtaaran, isagoo ikhtiyaar le qofku uu sameeyo, daakiran lilictikaafi, ictikaafkiina xasuusta, caaliman bitaxriimi, xaaraan noqoshadiina garanayo. Marka haddii lagu qasbo ictikaafku ka buri maayo, haddii halmaan uuga dhacana ka buri maayo, haddii uusanba ogeyn ictikaafku jimaac inuu ku burana ictikaafkii uga buri maayo. Wa amaa mubaasharatu almuctakifi bishahwatin, amaa qofkii ictikaafka ku jiray inuu haweentii taabto, dareen ku taabto, fa tubtilu ictikaafahu, ictikaafkiisa way burinaysaa, in anzala, haddii uu mani keenay, wa ilaa haddii kale falaa, ka burin mayso. Kitaabu axkaami alxaji, xajka axkaamtiisa kitaabkeedii weeyaan. Wa huwa xajku luqatan, xagga luqadda, alqasdu waa qasad, qasadkuna waa aadid meel la aado ama wax la doono. Wa sharcan, xagga sharcigana, qasdu lbeyti alxaraami, beytkii xurmada lahaa oo la aado weeyaan, linnusuki, nusuk ama cibaado darteed loo aado. Wa sharaa'itu wujuubi alxaji, xajka waajib noqoshadiisa shuruuddeedu, sabcatu ashyaa, toddoba shay weeyaan. Wa fii bacdi nusakhi sabcu khisaalin, toddoba arrimood weeyaan. Alislaamu, islaam, waalbuluuqu, iyo qaangaar, waalcaqlu, iyo caqli inuu leeyahay qofkii, waalxuriyatu, iyo xor ahaansho. Falaa yajibu alxaju, xajku kuma waajibo, cala almutasifi, qofkii ku sifaysnaa, bididdi daalika, intaas didigeeda ama cagsigeeda. Halkan waxaa laga gelayaa xajkii axkaamtiisii. Xajku luqadda waa qasad, sharcigana waa kacbadii in la aado si loo soo cibaadaysto, cibaadada meeshaa loogu talagalay imaan doonto qofku uu u soo sameeyo. Cumrada laftirkeedu waa in kacbadii la aado si cibaado loo soo sameeyo, laakiin cibaadadaas acmaasheeday ku kala duwan yihiin. Xajka shuruudda qofka uu ugu waajibayo, oo marka shuruuddaa la helo la leeyahay xajkii baa kugu waajibay, toddoba shardi weeyaan. Shardiga koowaad waa inuu muslim yahay. Hadduu gaal yahay haddadan xajkii ka dalbi mayno, inuu soo islaamaa ka horeysa, laakiin aakhiro waa lagula xisaabtamaya. Dhowr jeer baan soo marnay salaada iyo soonka iyo sekada iyo xajka iyo axkaamta islaamku.
Gaalka waxay ku waajibtaa wujuuba mutaalabatin fi laakhira, laakiin kuma waajibto wujuuba mutaalabatin fi dunya. Alislaam marka inuu muslim yaha baa shardi ah, inuu qaangaar yaha baa shardi ah, caruurkii kuma waajibo. Inuu caqli leeyahay ayaa shardi ah, qofkii waallaa iyo wixii lamida kuma waajibo. Inuu xor yaha baa shardi ah, oo addoonkii xajku kuma waajibo. Wa sharaa'itu wujuubi alxaji, xajka waajibidiisa shuruuddeedu sabcatu ashyaa, toddoba shay weeyaan. Wa fii bacdi nusakhi sabcu khisaalin, toddoba arrimood weeyaan. Alislaamu, muslim inuu yahay, waalbuluuqu, qaangaar inuu yahay, waalcaqlu, inuu caqli leeyahay, waalxuriyatu, xor inuu yahay. Falaa yajibu alxaju, xajku kuma waajibo, cala almutasifi, qofka ku sifaysan, bididdi daalika, intaas didkeeda ama cagsigeeda. Wa wujuudu zaadi, zaadkii helidiisii baa shardi ah, wa awciyatii, iyo weelashii zaadka helidoodii, in ixtaaja, hadduu u baahdo, ilayhaa, weelasha. Waqad laa yaxtaaju, inuusan baahan baa dhici karta, ilayha, weelasha uusan u baahan. Ka shaksin qariibin min Makata, waa sida qof u dhow Maka oo kale. Wayushtaradu aydan, sidoo kale waxaa la shardiyaa, wujuudulmaa'i, biyihii helidoodii, fi lmawaadici, meelihii in laga helo, almuctaadi, caadada loo lahaa, xamlulmaa'i minha, biyaha in laga qaato, bithamani lmithli, iyagoo kale thamankooda ama lacagtoodii in lagu helo baa shardi ah. Wa wujuudu raaxilati, raaxiladii ama gaadiidkii helidiisii baa shardi ah, allatii, raaxiladaasoo, tasluxu, u soobata, limithlihi, qofkaasoo kale, bishiraa'in, soo gadasho inuu ku helo, aw isti'jaarin, ama kiraysasho. Haadaa arrinkaanu idaa kaana shaksu, waa haddii qofku uu yahay, baynahu wa bayna Makkata, isaga iyo Maka inta u dhaxaysa, marxalataani, laba cabaarood inay tahay, fa akharu, iyo ka badan. Sawaaun, isku mid waxaa qadara, inuu awooday, cala almashyi, socod, am laa, iyo inuusan awoodin. Fa in kaana baynahu wa bayna Makata, haddii isaga iyo Maka inta u dhaxaysa ay tahay duuna marxalatayni, masaafo laba cabaarood ka yar, wa huwa qawiyun cala almashyi, isaguna uu yahay mid socodkii awooda, lasimahu alxaju, inuu xajiyo baa ku waajibtay, bilaa raaxilatin, raaxila la'aan. Wayushtaradu, waxaa la shardiyaa, kownu maa dukira, waxaa la sheegay ee zaadka iyo raaxilada noqoshadooda, faadilan, mid ka dheeriya inay noqdaan, can daynihi, qofka dayntii lagu lahaa, wa can mu'nati man, iyo dad qarashkoodii, calayhi mu'natuhum, qofka dushiisa qarashkooda iyo biilkooda uu ahaa, muddata dahaabihi wa iyaabihi, muddada sii socodkiisa iyo soo laabashadiisa wixii ku filnaa inay ka soo haraan. Wa faadilan aydan, sidoo kale mid ka dheeriya inuu yahay, can maskanihi, meeshuu ku hoyanayay, allaa'iqi bihi, ee munaasibka u ahaa, wa can cabdin yaliiqu bihi, iyo addoon isaga munaasibka oo uu u baahan yahay inuu dheeri ka yahay. Waxaa ka mid ah shuruudda xajku uu ku waajibo qofku inuu awoodi karo inuu soo xajiyo, liman istataaca ilayhi sabiilan weeyaan. Istitaacadana waxaa lagu fasiraa azaadu waalraaxila, saadkii, jidmarkii iyo gaadiidkii. Jidmarkii marka waa inuu heli karo qofku raashinkii uu cuni lahaa inta uu u sii socdo iyo inta uu gudanayo xajka iyo intuu ka soo socdo, ama inuu haysto uu qaadan karo, ama lacagtii uu ku gadan lahaa inuu haysto, meelo loogu talagalay oo uu ka gatana uu heli karo. Marka weelashii uu ku qaadan lahaana inuu haysto ayay noqonaysaa marka la yidhaahdo wuu soo qaadanayo. Sidoo kale waxaa shardiya biyaha meelihii loogu talagalay qofku inuu ka heli karo, meelihii loogu talagalay biyaha in laga cabo ama in laga dhaansado. Waagii hore awr iyo wax lamid ayaa lagu safari jiray. Hadda biyuhu meel walbay iska yaallaan, raashinkiina meel walba ayuu yaallaa, meel walba waa magaalo, meel walbuu qofku ka saad qaadan karaa. Ashyaadaas marka uu meelo ka maranayo, uu ka gadanayo, ee ama raashinka ama biyaha ah, waa inuu meel walba uga helayo qiimihii caadiga ah ee meeshaas waqtigaas oo kale looga gadan jiray. Haddii meelaha qaar lagu qaaliyeeyo oo lacagtii wax ka fara badan looga qaadanayo, meel kale oo uu wax ka qaatana uusan helayn, inuu markaa baxo laasim kuma noqonayso. Waxaa kaloo istitaacada soo gelaya oo shuruudii wujuubka soo gelaya qofku gaadiidkii uu raaci lahaa inuu helo.
Waa haddii Maka uu ka fog yahay oo masaafatulqasr iyo wax ka sii dheer uu u jiro, gaadiid inuu helo baa shardi ah. Xataa haddii awood uu leeyahay oo qof lugayn kara uu yahay, 90 kilomitir ama ka badan isagoo u jira Kacbadii, waa inaad lugayso la dhihi maayo, waajib maaha. Haddii laakiin intaa uu ka dhow yahay, laba ayuu u qaybsamayaaho: inuu awoodi karo inuu lugeeyo iyo inuusan awoodin. Hadduu awoodo, waajib buu ku noqonayaa xajkii, gaadiid shardi ma aha. Hadduusan awoodin socodkana, gaadiid inuu helo ayaa shardi ah. Zaadkaa la shardiyey iyo gaadiidkaa la shardiyey, gaadiidka inuu soo gato, inuu soo kiraysto, intuba way ku imaan kartaa. Waxoo dhani qarash bay u baahan yihiin. Qarashkaa waxaa shardiya inuu dheeri ka yahay qofkan deyntii lagu lahaa. Haddii deyn lagu leeyahy, waa inuu deynta bixiyo. Markii deynta uu iska bixiyo, hanti ku filan inuu ku soo xajiyo waa inay soo harto. Sidoo kale waa inuu ka bixiyo biilka dadkii biilkooda waajibka uu ku ahaa, awlaaddiisii iyo xaaskii iyo waalidkii isagu uu biili jiray biilkoodii, muddada uu maqan yahay, intuu sii socdo iyo intuu acmaasha gudanayo iyo ilaa intuu ka soo laabanayo, wixii ay biilan lahaayeen waa inuu ka saaro, iyadana meel uu dhigo. Markuu deyntii iska bixiyo, biilkii reerka muddadaana ama reeraha muddadaa uu bixiyo, inta soo harta oo sidoo kale laga reebayo guriga markaa uu degayo uu u baahan yahay iyo addoon u khidmeeyo haddii uu jiray uu u baahan yahay, inta soo harta haddii ay ka imaan karto zaadkii iyo raaxiladii, inuu soo xajiyo waajib bay ku tahay. Hadda marka xilliga aan joogno, qofku haddii hanti uu leeyahay, noocay doonta ha ahaato, ama geel iyo lo iyo ari ha lahaado, ama ganacsi iyo meherada ha u furnaato, ama dhul iyo wax lamida ha lahaado, hantida uu leeyahay ee isaga ku magacaaban, marka uu ka saaro deynka lagu leeyahay iyo reeraha biilkoodii inta uu maqan yahay iyo guriga markaa aan la huraynin reerku uu degan yahay, wixii ka soo hara haddii ay suurto galayso inuu ku xajiyo, inuu xajiya waajib bay ku noqoto. Ganacsigii xataa waxba loo reebi maayo sida madhabkuu yahay. Marka uu soo laabto ayuu koow ka soo bilaabaya, irsaaqadda Ilaahayna way furantah. Marka dadka xajku uu ku waajiba way fara badan yihiin, aad bay u fara badan yihiin. Waa qofkii markii deyntii uu ka saaro hantida uu leeyahay, reerkii inta uu maqan yahay waxay biilan lahaa inuu ka saaro, guriga uu degan yahay daruurigana loo daayo, waxa ka soo hara inuu xajkii ku aadi karo, markaas buu xajku ku waajibaya. Wa wujuudu zaadi, zaadkii helidiisii baa shardi ah, wa awciyatihi, zaadka weelashiisii in la helo, in ixtaaja ilayha, hadduu u baahdo weeyaan. Waqad laa yaxtaaju ilayha, inuusan u baahna way dhici kartaa, ka shaksin qariibin min Maka, sida qof Maka u dhow oo kale. Wayushtaratu aydan, sidoo kale waxaa la shardiyaa wujuudu lmaa'i, biyo helidood, filmawaadici, meelihii in laga helo, almuctaadi xamlu lmaa'i minha, meelihii caadada loo lahaa biyaha in laga qaato, bithamani lmithli, thamanulmithli in looga helo, shaygaa meeshaa xilligaa wixii uu ku goyn jiray ama lagu gadan jiray inuu ku helo qofku. Wa wujuudu raaxilati, gaadiidkii ama raaxiladii helideedii baa shardi ah, allatii raaxiladaasoo tasluxu limithli, qofkan oo kale u suubata, bishiraa'in, gadasho inuu ku helo, aw isti'jaarin, ama kiraysasho. Haadaa arrinkan ama shardigan wuxuu ahaanayaa idaa kaana ashaksu, qofku hadduu yahay, baynahu wa bayna Makkata, isaga iyo Maka inta u dhaxaysa inay tahay marxalataani, laba cabaarood, fa akharu, iyo ka badan, sawaaun, isku mid waxaa ah, qadara cala almashyi, socod ama lugayn inuu awoodo, am laa, iyo inuusan awoodin. Fain kaana baynahu wa bayna Makata, haddii isaga iyo Maka uu u dhaxeeyo duuna marxalatayni, masaafo laba cabaarood ka yar, wa huwa qawiyun cala almashyi, isaguna uu yahay mid xoog u leh lugaynta, lasimahu alxaju, xajin baa ku waajibta, bilaa raaxilatin, raaxilo la'aan uu xajiyo. Amaa haddii uusan socodka awoodin, raaxilo ilaa uu ka helo xajku ku waajibi maayo. Wayushtaradu, waxaa la shardiyaa, kownu maa dukira, maalkaa la sheegay noqoshadiisa, faadila, mid ka dheeriya, can deynihi, deynkiisa, wa can mu'nati man, iyo qolo biilkoodii ama qarashkoodii, calayhi mu'natuhum, biilkoodu dushiisa uu ahaa, muddata dahaabihi wa iyaabihi, muddada tegiddiisa iyo soo laabashadiisa waa inuu ka dheeriyaa, ama waxay quudan lahaayeen oo qarashkooda intaa noqonaya waa inuu ka dheeriyaa. Wa faadilan aydan, sidoo kale mid ka dheeriya waa inuu yahay, can maskanihi, hoygiisa.
Allaa'iqi bihi, ee munaasibka ku ah. Hadduusan munaasib ku ahayn oo isagu faqiir uu yahay, laakiin fillo weyn oo aqniyada oo kale uu degan yahay, waa la iibinayaa, mid lamida ayaa loo gaday, inta soo hartana xajkii baa lagu bixinaya. Wa can cabdin yaliiqu bihi, addoon munaasib u ahna waa inuu dheeri ka yahay. Wa takhliyatu tariiq, waddadii marnaashaheedii ayaa shardi ah. Waalmuraadu bitakhliyati, marnaashaha waxaa loola jeedaa hunaa meeshaan amnu tariiqi, waddadii amni ahaanshaheeda, dannan mala ahaan inay aamin tahay, bixasabi maa yaliiqu, hadba sida munaasibka ah, bikulli makaanin, meel walba munaasib ku ah. Falow lam ya'man ishaksu, qofku hadduusan u aamin noqon, calaa nafsihi, nafsadiisa, aw maalihi, ama maalkiisa, aw budcihi, ama farjigiisa, lam yajib calayhi alxaju, xajku kuma waajibo. Wa qowluhu, Abuu Shujaac hadalkiisa uu yidhi, wa imkaanu lmasiiri, socodkii suurtageliddiisa, haabitun fii bacdi nusakh, warkaasi mid ku sugan weeyaan nuskhooyinka matniga qaar ka mida. Waalmuraadu bi hada alimkaan, suurtageliddanna waxaa loola jeedaa an yabqa min azamaani, waqtiga inuu ka haro, bacda wujuudi zaadi waaraaxila, zaadkii iyo raaxilada helidooda kadib, maa qadar waa inuu ka haro, yumkinu fiihi, gudihiisa ay suurtogelayso, assayru almachuudu, socodkii la garanayay, ila alxaji, xajkii loo socdo. Fa in amkana, haddii uu suurto galo in uu waqtigaa ku gaaro xajkii, ilaa annahu laakiinse yaxtaaju, wuxuu u baahanayaa, liqatci marxalatayni, laba cabbaarood goyntooda ama jaridooda, fii bacdi alayaami, maalmaha qaar inuu jaro, lam yalzamhu alxaju, xajku kuma waajibo, lidarari, dhibaatada darteed. Waxaa ka mid a shuruudda xajka qofka ugu waajibayo waddadu inay aamin tahay oo si nabad leh inuu ku tago xajkii oo uga soo laabto la filayo. Haddii aan la filaynin, qofku nafsadiisa uu u cabsanayo ama maalkiisa uu u cabsanayo ama farjigiisa, xajku kuma waajibayo. Marka waagii hore dhulka ayaa la mari jiray ama badda ayaa la mari jiray, shufto ayaa jirtay, dhibaatooyin fara badan baa jiray. Hadda laakiin Allah arrimihii wuu sahlay oo qofku magaaladiisa diyaaradda uga duulo ayaa Kacbadii agteeda ku dejinaysa. Marka waddada inay aamin tahay way iska jirtaa hadda inta badan. Sidoo kale waxaa shardi ah waqti uu xajkii ku gaari karo qofka waa in la helo awooddaas zaadka iyo raaxilada markay u dhammaystirantay kadib, markii lacagtii isugu aaday, lacagtii uu helay, waqti xajkii uu ka gaari karo waa in uu ka dhiman yahay. Amaa haddii zaadkii iyo raaxiladii iyo qarashkii uu helo xilli aan laga gaari karin xajkii oo maalmo ay ka dhimayin, markaa diyaarad qaadaysaba aysan jirin, sanadkaas xajku kuma uusan waajibin, sanadka dambe ayaa la sugaya. Waagii hore marka waa la socon jiray, dhulka ayaa la mari jiray. Qofku gaadiid buu saaran yahay, neef rati oo kale matal ayuu ku xajinayaa. Waa in waqtigii neefka marka uu ku socdo caadi ahaan uu ku tegi lahaa Kacbada uu dhiman yahay. Haddii waqtigii uusan dhimanayn, xajku kuma waajibayo. Xataa haddii ay suurtagal tahay meeshii maalinkii hal cabaar la socon jiray laba cabaarood isagu markuu socdo hadduu gaari karo, waajib kuma aha, maxaa yeele mashaqo ayaa ku jirta dheeri ah. Wa takhliyatu tariiqi, waddadii marnaashaheedii ayaa shardi ah. Waalmuraadu bitakhliyati huna, marnaashahan halkan waxaa loola jeedaa amnu tariiqi, waddada aamin ahaanshaheeda, dannan, mala ahaan inay aamin tahay, bixasabi maa kii qadarkii inay aamin ku tahay, yaliiqu bikulli makaanin, makaan walba munaasib ku ah. Falow lam ya'man ishaksu, qofku haddii uusan aamin u noqon, calaa nafsihi, nafsadiisa, aw maali, ama maalkiisa, aw budci, ama farjigiisa, lam yajib calayhi alxaju, xajku kuma waajibin. Wa qowluhu, Abuu Shujaac hadalkiisa uu yidhi, wa imkaanu lmasiir, socodkii suurtagelidiisa, haabitun fii bacdi nusakh. Waalmuraadu bi hada alimkaan, suurtagelidanna waxaa loola jeedaa an yabqa min azamaani, zamanka inuu ka haro, bacda wujuudi zaadi waaraaxila, zaadkii iyo raaxilada helidooda kadib, maa qadar inuu ka haro, yumkinu fiihi, gudihiisa ay suurtogelayso, assayru almachuudu, socodkii la garanayo caadada loo lahaa, ila alxaji, xajkii loo socdo. Fa in amkana, haddii socodkii uu suurtogelayo, ilaa annahu laakiinse qofku yaxtaaju uu u baahanayo liqatci marxalatayni, laba marxalo ama laba cabaarood jaridooda, fii bacdi alayaami, maalmaha qaarkood uu jaro, lam yalzamhu alxaju, xajku kuma waajibo, lidarari, dhibkaa soo gaaraya dartii. Darsigu halkaa noogu jibo. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.